Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Khadar Xariir iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo warbaahinta kula hadlay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa sheegay in doorashooyinka Golaha Shacabka ay u socdaan sidii loogu talagalay, ayna rajo wanaagsan ka qabaan jadwalkii loo asteeyey ee 25-ka bishan in lagu soo gabagabeyn doono.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo ka mida kuraasta beesha Ciise ayaa halkan lagu qabtay, si qurux badanna way u dhacday, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursiye hadhayna inaan ku soo gebagabayno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigayaga halkaa noo jooga oo markii ugu horreysay bilaabay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyey deegaan doorashadii labaad oo ka bilaabaysa magaalada Baraawe. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada ee dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale usoo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanayo haddii Ilaha idhaahdo. Biidni illaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay. Sida imika u socoto, jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa, dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa. Waxaan ku boorinaynaa qoondada haweenka ina aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii saddex kursi leh hal kursi ay haweenka u xidhaan. Mas-uuliyaddaana waxa qaaday oo mas-uuliyaddaa leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada, guddiga doorashooyinka Somaliland.
Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucanna waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajeynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay inoogu qabsoomeen saaka sidii jadwalku yahayna. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wiiga soo socdo, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, hadday ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horeysa 25-ka Februarina insha Allahu tacaala qorshuu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.